Dabka hadda dhacay dabka weyn ma dhicin, kanaa ugu weynaa. Kuwa kale waaba laga ceentaba, ma darneen kuwa kale. Kuwa kale waxay ku ceenteen waa laga soo gaaray.
Waa saaka iyo Suuq Bacaad. Halkan waxaa ka jirta xaalad ka duwan xaaladihii hore. Saacado ka hor waxaa halkan tiilay hantida ugu badan ee Soomaaliyeed, balse xalay waxaa ka dhacday xaalad murugo ah. Gebi ahaanba suuqa weyn ee Suuq Bacaad oo ah suuqa labaad ee ugu weyn guud ahaan Soomaaliya ayaa basbeelay. Halkan ganacsatadii noocyadeeda kala duwan ee ku lahaa ganacsiyada ayaa waxa ay saaka dareemayaan xaalad aad u adag. Murugo iyo ciil ayaa wejiyadooda ka muuqda, waxa ayna dul taagan yihiin goobahoodii ganacsiga oo burburay, isla mar ahaantaana ay xitaa qaarkood aqoonsan la'yihiin. Qaar ayaa khasaaray tobanaan kun oo dollar, halka qaarna ilaa malaayiin dollar ay khasaareen, sida ay inoo sheegeen ganacsatada oo aan mid mid ula kulannay, isla mar ahaantaana aynu xaal waraysanay. Haddaba ganacsatadu intooda badan waxa ay qabaan dhaliilo waaweyn oo ku saabsan sababta dabkan oo u baahay, isla mar ahaantaana si deg deg ah dowladda Soomaaliya ay ugu dami weysay. Sidoo kale waxaa jira shakiyo kale oo ay muujinayaan, taasi oo ku aadan in dhowaanahanba la doonayey in Suuq Bacaad la doonayo in la cabiro dhulkiisa, isla mar ahaantaana ganacsatadu inta badan ay ka soo horjeesteen ama ay ka dhega adeegeen, taasi oo keentay ugu dambayn in xaaladdii ay isku beddesho musiibo, suuquna uu noqdo sidaan aad arkaysaan. Haddaba qaar ka mid a ganacsatada ayaan halkan ku waraysannay oo dareenkooda inooga warramay iyo khasaaraha gaaray.
Dabka waxaa bilowda 11 saac oo bilowda, waxa gurmada ma helin. Meesha waa lagu hanti beelay, dadweynihii waa yaaban yihiin. Dadka hantilaal ahaay iyo dadka guryaha lahaa moolkimaal ahaay labadaba waxay haayaan ma leh. Saasaa dhacda, wax noo soo gurmada waa la waaye. Suuqa dab xoog lahaa qabsaday, wax oo gurmada noo yimaada xataa dabdams waa la waaye. Annaga waxaa qasaarnaga gaaya, baqaaraa naga gubtay oo alaabka ganacsiga noogu jirtay oo noo ijaarnaa, iyo mid kale oo noo annaka lahaynay oo inta noogu yiilay oo harqaamo ku jireen oo dad masaakiina ka kiraysanaa, labadaba waa ku weynay. Haa, iyo hanti badan. Wallaahi bilaa aad iyo aad dareenkeena u kacsana, waa yaabanahay. Waxaan qabsana ma haysano, waxaan ku shaqaysana ma haysano, aadaa u dhibanahay suuq bacad haddaan nahay. Waxaan dhisa karna ma jirto. Dadweynihii saasay isku dhex taagan yihiin, dadweynihina way yaaban yihiin. Waa lagu hanti beela meeshaan waxa gurmadan. Hadda kahor dab wuu dhacay, laakiin dabka hadda dhacay dabka weyn ma dhicin, kanaa ugu weynaa. Kuwa kale waaba laga ceentaba, ma darneen kuwa kale. Kuwa kale waxay ku ceenteen waa laga soo gaaray, inkastay hanti ku baaba'day, laakiin wax kan wax ka dar lama haayo.
Gaarigacanleyda Suuqbacaad, Maxamed Sheekh Cabdullaahi Cismaan ku magac dheer Fartaag. Dowladda sharafta leh waxaan ka codsanayaa inay gaarigacanleyda iyo dadka tabakaayooyinka wax ka gubteen inay ilgaar ku fiiriyaan. Suuqana zaxmad iyo cariiriya ka jiro. Annaga haddaan gaarigacanleynahay waana la buusaa, canshuur waa nagala qaadaa, wax oo tixgelina iyo wax oo nidaama iyo wax oo muxuu ahaay alxamdulillah leengareena kuma haysano. Waxaan codsanaynaa in dadkii wax ka gubteyna la caymiyo, gacan oo ilaaha bini'aadan ka badbaadiyo, uma kabacdi dadkii la caawiyo. Midda labaadna dadka oo gaarigacanleyda oo hoosena iyagana meel lagu leymiyo, taasaan codsan lahay.
Alaabtii shalay meesha la keenay iyo dabkii shalay galabtii kacay ee kubasbaalay maxaa kulmiyey? Sidoo kaleeta meesha waxaa taalla dabka khasaare intaan la egeystay, maxaa dowladdu uga gaabisay oo u qabaysa hawshan? Sababta ah dhulku ilaa lix waddo ayuu gaaraya dhulkan burburay iyo hanti ku basbeeshay. Waxaan ognaa magaaladan markii dab kaco amba musiibo dhacdo, dowladdu si deg deg ay u wajaabtaa dadka. Marka meeshaan waxaan dirsanahay in gaabis ka jiro dhankayna qaysab ha noqotee.
Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo ay weheliyaan qaar ka mid a ku-xigeenadiisa iyo guddoomiyaha degmada Yaaqshiid ayaa soo gaaray suuqa weyn ee Suuq Bacaad, waxa ayna indhaindheeyeen xaaladda suuqa iyo sida uu dabku u saameeyey, waxaana halkaasi ay kula hadleen warbaahinta. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa sheegay in suuqyada jidad loo bixin doono si looga fogaado wixii xalay ka dhacay Suuq Bacaad oo kale inay ka dhacaan suuqyada kale ee dalka.
Bedel khayrana Ilaahay siiyo aan rajaynaynaa. Waxaa xalay musiibada noogu badnayd ahayd, guddoomiye, inaan wadda aan ka difaacno, aan ka galno suuqi laga difaaco in xalay la waaye. Gurmadkii iyo wixii aan helnay ood adiga aad noo soo dirtood noogu horraysay, waxaan ka heli weynay amba aan gargaarkaas aan noogu gudbi waayey wadda la'aan. Ayadana waxaan rajaynaynaa maanta adiga haddaad noo timid, waxaan rajaynaynaa inay naqato tii laga bogsaday oo laga harsaday. Waxaan rajaynaynaa, aan ka codsanaynaa ganacsatada Soomaaliyeed iyo muxsiniinta Iyo dadka xala gurmudka noo suubiyey oo ka mid ahaay ay ka mid ahaayeen Hormuud, ay ka mid ahayd gurmudka kale UN-ka bareefadka noo wada yimid, dadka guryahooda inta ka yimid hantida inay badbaadiyaan u soo baxeen, aykan waxaan leenahay jazaakumullahu khayran.
Inaan marka koowaad suuqa waddo u furno, dabkiina hal dhinac iskugu geyno, xakameyno, sidoo kalena bulshadii aan u ogolaano inay alaabahooda la baxaan. Marka waxaan tacsi iyo la tiiraanyeysannahay ganacsatada halkan ku xoolo waayey. Waxaana ganacsatada Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo bulshada qaybaheeda kala duwan oo Ilaahay wax siiyey ka codsanaynaa inay u soo gurmadaan ganacsatada halkan ku xoolo waayey, sababtoo ah musiibo oo rabbaani oo meeshan ka dhacday ahayd. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa hadda kadib ganacsatada ayagoo dhankooda fikradda ka keenayo oo ayaga dhankooda ka socota inay qorsho oo annagana aan la dhaqan geli doono, anagoo kaashanayna gobolka Banaadir, inay keeni doonaan qorsho suuqa dib habeen lagu sameeyo, la habeeyo, ayagana ay qorshahaas hogaami doonaan, loogana dambeyn doono hadduu Ilaah yidhaahdo.
Dabkan magaalada wuu ku soo noqnoqdaa sida la sheegan. Annagana ka maamul ahaan waxaan ballan qaadaynaa inaan kaalinta gurmadka iyo gacansiinta dadkii maaragtay dhibaatada ka soo gaartay dhaqaale, inaan annagana kaalinta ka maamul ahaan inaan gurmadkaas qayb ka noqon doono haddii Ilaah yidhaahdo, oo guddiga ganacsatada Suuqbacaad iyo rugta ganacsatada guddoomiyaheedii dhammaan aan fadhiyo gaara la yeelan doono sidii dadkaas loogu gurmo lahaa oo loo gacansiin lahaa oo intaanan ugu hori doono insha Allahu tacaala. Dhanka kale, sida uu guddoomiyaha rugta ganacsatada maaragta uu sheegaba, waxa waayey xalana muuqatay ambalaasyadii markii aan keennay meel loo maraa la waayey. Ambalaaska haduusan meeshii gaarin biyihii ma gaarsiin karo, dhibaa ka dhacay. Hadda shirkadda Hormuud mid kale noo keento biyihii tuura, xitaa meel loo maraa la waaye. Ilaa marka dambe cagafcagafyaal iyo jaraafyaal aan keenno oo aan markaan jidad aan bixinno oo si aan debka sidaa loo kala xiro, sidaasaa maaragtay ayaa lagu istaajiyey dabka kama dambaysta Ilahay fadligiisa. Markaan haddee arrintaas marka inaan ka gaashaamano ay noo noqoto laftirkeeda khibrad ayaa loo baahan yahay, oo suuqyada marka la habaynayo waddooyin loo sameeyo oo hadhow haddii lacalla fardan wa taqdiiran laa qadarala hadday dhacdo mushkiladaasoo kale in gurmadka deg dega uu kusoo gaari karo, inuu ambalaaska kusoo gaari karo, inuu maaragtay kusoo gaari karo, maxaan ku dhihi lahay, dabdamiskii, inay maaragtay ciidamadii amniga ay kusoo gaari karaan. Markaan arrimahaasoo dhan markaan haddii laakiin waddo aysan jirin waa shiddo. Markaan haddii Ilaah yidhaahdo suuqda guud ahaan, gaar ahaan hadda meeshaan dhibka ka dhacay iyo meel kasta oo maaragtay suuq ah, in waddooyin loo bixiyo. Marka waddooyin in loo bixiyo macnaheeda ma ahan in suuqii maaragta laga qaadanayo, ma ahan. Markaan arrimahan oo kale markay dhacaanna waxaa loo baahan yahay in damiirka uu shaqeeyo oo ah maaragtay laga hadla kaliya sidii arrintan dhibaatadan loo xalli lahaay, natiijadii ka dhalatay ee salbiga ahaydna loo xalli lahaa, inay soo noqon ay soo noqnoqonna looga gaashaaman lahaa. Laakiin ma la rabo in la siyaasadeeyo, ma la doonayo midaanoo kale ma ahan tii la siyaasadee jire. Markaan kooxaha marka siyaasadeynayan waxaan leeyahay iimaanka Allah idin geliyo. Tanoo kale waxay kaaga baahan tahay gurmad, waxay kaaga baahan tahay talo, waxay kaaga baahan tahay inaad door hogaamineed oo ah inay maaragtay guud ahaan dhibaatadan xal maaragtay dadka loo gurmana inaad qaadatid maanta oo kale.
Guud ahaan suuqyada waaweyn ee Soomaaliyeed ayaa waxa ay la kulmaan dab, iyadoo taasi ay tahay musiibo xag Alla ka timid. Haddana waxaa xusid mudan in uu yar yahay dadaalka ay samaynayaan dowladda Soomaaliya si loo xakameeyo dabka ka kaca suuqyada. Suuqbacaad ma aha markii ugu horreysay ee dab noocan ah uu ka kaco, balse waa markii ugu khasaaraha badneed ee Suuqbacaad uu ka dhasho dabkaani ama uu suuqu galo xaalad noocan ah. Cumar Kaartaye, telefishinka SMS, suuqa weyn ee Suuqbacaad.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku halayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.